Maxaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Dagaalkii ka jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee dhanka siyaasadda ee u dhexeeyay kooxaha kala duwan ee Hargeysa fadhigoodu yahay ayaa ugu dambeyntii loo soo raray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi maanta aqalka sare waxaa maamuska xayuubin lagu sameeyey xildhibaan ay isku deegaan yihiin hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isku deegaan hoose ka soo jeedaan, kaasi oo dabcan Muuse Biixi uu sheegay inuu qayb libax le ka qaadanayo jiritaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu kursiga ugu sarreeya Somaliland maamulo. Dabcan siyaasaddii Hargeysa taallay oo mar kale laga dhex arkay saaxadda siyaasadeed ee gudaha koonfurta Soomaaliya kadib markii Cabdi Xaashi oo isku deegaan hoose yihiin Muuse Biixi uu go'aansaday inuu maamuska xayuubin iskiya ku soo oogo mudane Saalax Axmed Jaamac oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana ku matala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaasi daawadayaal waxaa ka dhacday dood saameynteeda wadata isla markaasina lagu diidanaa maamuska xayuubinta xildhibaan Saalax ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo la sheegay in qorshahan cid gaara ay dabada ka riixayso, gaar ahaan Cabdi Xaashi oo wakiil siyaasadeed ah Muuse Biixiga Hargeysa jooga. Daawade, qaab noocee ayay doodu u dhacday? Hase ahaatee sidee looga qaaday maamuska xayuubinta mudane Saalax Axmed Jaamac oo lagu eedeeyey inuu ka soo xaadiri waayey afar kal fadhi oo uu lahaa baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya? Halkan ka daawo muuqaalka maamuska xayuubinta xildhibaan Saalax Axmed Jaamac.
Tan hadda waxaa la yidhaahaa suldaanaa keena salaadiin waxa la yidhaahda. Labadii suldaan ee isaga keentay midna ma joogo, midna wuxuu joogaa Ceerigaabo, maalintii doorashadu dhammaatuu ku noqday, midna wuxuu joogaa kililka shanaad ayuu joogaa. Waayo cidda aan u celinayaa hadda waa kuma kee weeye een leeyahay, ileen kuwaasaa keenayay, labadaas suldaan baa keenayay. Codkana 46 badankoodu maqan yihiin ayay ahaayeen. Male meel loo noqdaa ma jirto, dastuurkan ku dhaqmaynaa. Xubin xubnaha ka bannaanaataa hadday soo baxda sidaasaa lagu dhaqayaa. Haddii laakiin dowlad goboleedyada xubintii bannaysa waxaa loo celinayaa.
Isaga oo markaasi si faahfaahsan uu halkaasi ugu jeediyey xogayaha golaha aqalka sare.
Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tirsigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas.
Sanatarada aqalka sare ayaa dood adag ka keenay in aan markaasi la dhaarin karin lana buuxin karin kursigan iyadoo aan loo soo marin habraacyadii sharciga ahaa.
Xubinta senatarkaahi siduu ku waayayo xilka iyo procedureku marayo iyo codka loo qaadayo iyo siduu ku waayayo xubinimada. Hawshan saaka timi wax shaksiya maaha. Ibraahim Iidle Saleebaan ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, maaha mushkiladdu Ibraahim. Laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee gobo jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay guddoomiye. Xeer hoosaadka waxay noogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Saalax Axmed Jaamac, senator Saalax, kow wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay senatarada maqan ee 28-da ah Maalin kasta kooramkeenu 28 buu ku furmaayay. Wuxuu dheeryahay isagu shaqo qaran buu hayaa, shaqo dowladeed buu hayaa, 24-ka saacadood shaqadii dowladdu ku jiraa. Weliba isagu wuxuu ka duwanaanayaa senataro 5 sannadood maqnaa aqalkii kan ka horreeyey oo aan maalin keliya lala hadal. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro afar kal fadhi maqnaa oo aan shaqo ku maqnayn. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro aan soo xaadirin. Aniga waxay la tahay, guddoomiye, sidaa senator uu sheegay Dhegdheer, inaynu ku noqonno xeer hoosaadkeenna, in waa cid baanu matelnaa. Guddoomiye Cabdi Xaashiyow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku imi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan ka Saalax, saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badan.
Gudoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas-uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland. Sida annaga haddeertaan, for example, reer Galmudug, annaga madaxweyne Qorqora kursigii bannaanaado soo buuxinayo, Cabdi Xaashi ma buuxin karo. Warka yaan la gadinin, kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelanaa ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas-uul nooga ahaayo, ciddii oo Qoorqoor warqadda kusoo saaray unbaa maaragtay senator noqotay. Haddana sidii oo kale booskii oo Somaliland u jooga Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhammeeyo, senatarka uuna soo ag fadhiisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu cod geliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan. Arrinta ah guddiga joogtada la geynaa, aqalka sare u codayna, wax ka jira ma lahan, sharcina ma ahan. Dastuurka caddaynaayo xubintaas bannaanaadsay ku bannaysay, kan bedelaayana suu ku imaanayo dastuurka caddaynaayo. Habraaca bisaal hadda laisku haystaa. Habraacana waxaa waaye guddoomiye Cabdi Xaashi isagaa mas-uulka ee kursigaas. Kursi reer Somaliland waaye, ku reer Galmuduga ma ahan, mid reer Puntlandna ma ahan, mid reer South Westiyana ma ahan. Sidii kursigii walaalkay Xareed, naxariistii janna Allaha siiye, uu warqadda inta loogu qoray Galmudug loogu yiri soo bedela, bay asagana hoos taallaa inuu bedelo laga rabaa. Mas-uuliyadda asaa iska leh. Guddoomiye, mas-uuliyaddaada qaado, kursiga soo bedel, xubintaana soo ag fadhiisato.
Meesha ka shaqayn mayso in inta guddoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsom sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay, dee bannaan ku soo dhammay, laakiin golahan kama shaqaynayso qafaan aniga tiraa iyo qafaan keena. Nidaamaa lagu yimid, procedure lagu yimid, ood og tihiinoo sanadya campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayay. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaa maqan iyo hebelaan tiraa, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray imisaa senator ayaan imaanin oon soo xaadirin? Ma la xisaabay?